Meelaha marka offside-kan Barcelona hadda halaha la jibinaya si fiican u fiiri. Qofka balooniga haysta lama raacayo, waqtigu ku fikiraa la siinayaa. Haddii qofkan culeys la soo saaray, inta badan waa adag tahay inuu macnaha baloonigaas offside ninkaas uu dhigo. So hadda halahan yar inta kubada hadda offside Barcelona la jabsaday, dib ugu laaba xitaa muuqaalada hore ama goolo hore laga dhaliyay. Barcelona offside-keeda inaad jibisid waxaa ka fudud inuu u shaqeeyo ayada. Sababaha caawin waxaa kamid ah, offside-ka si aad u jibisid waxaa u baahan tahay quality dheeraad eh. Horta ko waxaa u baahan tahay garbo duula inay haysatid oo maanta dhan macnaha run inay sameeyaan raba, run behind inay sameeyaan raba oo galaya. Kow waa u baahan tahay baaskooda fiican yahay inay haystid. Labo waay garbaha baaskooda inuu sii fiicnaado waay. Waxaa kaloo u baahan tahay ninka banooniga dhexda mise difaacyada banooniga haysto markasta inay rag aragti leh ha ahaadaana oo ninka orodkiisa waqtiyeena macnaha kana daahinin kubadda, markuu dhaqaaqi rabo kubadda siinaya si offside u galin waa u baahan tahay. Waxaa kaloo u baahan tahay noobo offside isku sii dhex reebaya kubadda, markaa soo dhigtidna difaaca kasii horeeya offside-kana ka baxay. Ilaan offside wuxuu ugu baxaa kubadda garabka lagu soo siinayo, inta adag garab kubadda la siinin in offside iska dhex taagnaada la rabaa nooma. Marka kubadda garabka la geeyo lasoo dhigaaya, noobahii offside waa ka baxay, difaacin waa ka horeeya. Nin dhamaystirkiis fiican inuu ahaado waaye. So waa nin baaskiis fiican kow inaa heshaa qadka dhexa ah oo aragti dheeraad leh, waa inaa garbo duula heshaa, waa inaa noobo fiican sii heshaa. So quality dheeraad eh waaye taasoo marka koox kasta ma heli karta. Kooxdii heshana inuu macnaha combinationkaas tooso way adag tahay mararka qaar. Intaas la fahmay maleyna. Hadda inta oo Barcelona goolish laga dhaliyay ama offside-ka la jabsado markaa fiirisid badanaa muuqaalada hadda ku tus ama kuwa hore xitaa waxaa arki kartaa inaan ku tuso muhiim waaye. Meelaha marka offside-kan Barcelona hadda halaha la jibinaya si fiican u fiiri. Qofka balooniga haysta lama raacayo, waqtigu ku fikiraa la siinayaa. Haddii qofkan culeys la soo saaray, inta badan waa adag tahay inuu macnaha baloonigaas offside ninkaas uu dhigo. So hadda halahan yar inta kubada hadda offside Barcelona la jabsaday, dib ugu laaba xitaa muuqaalada hore ama goolo hore laga dhaliyay. Marka sida arkaysa ciyaaryahanka kubadda dhiibooy, ninka dhiibooya ka hadlooya. Inta badan hadda goolasha Barcelona laga dhaliyay waqti badan ciyaaryahankaas la siiya. Difaaca hadduu soo dhiibay ama qadaxa, waqti madax uu kor ugu qaado uu ku fiiriyo ninka ordooya oo ku dhaho, markaas kadib uu soo dhiibaya. So markaas waxaa dhihi karaa dee weerarka pressingka ay sameynaya xoogaa shaqadooda qabsi waay. Haddii ninkan laakiin la raacay ama culeys la saaraba, highline ka dhanaa wuxuu ku shaqeynayaaba inta markii ay imaatay halfkan garoonka kasoo tagtay, difaacyadii inta taagan qadkii dhex hore u raacayaan qadkii dhex. Marka ninkii qadka dhex ama difaacyadii banooniga ku fikirayaan oo diidayaan, waqti uu ku fikir lama siinayaba. Haddii madaxa kor u qaado dhab lagu imaado, goorma kor kubad u dhiibaa marka.